Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah oo ay yeesheen kadib si aqlabiyad buuxda ah ugu codeeyey isbeddel weyn oo ku saabsan doorka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo sii wadista howlgalka Midowga Afrika AUSSOM. Go'aankan ayaa muujinaya jihada cusub ee ay beesha caalamku ku wajahday xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka Golaha Amniga, Maraykanka ayaa si cad u muujiyey walaac la xiriira kharashaadka badan iyo waqtiyada dheeraadka ee ku baxaya sugidda amniga Soomaaliya, isagoo oo xusay in ay lama huraan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeedba ay mideeyaan dadaaladooda si ay si wadajir ah uga hortagaan kooxda Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu sidoo kaleeto hoosta ka xariiqay in mas'uuliyadda amniga dalka ay si tartiib tartiib ah ugu wareegto hay'adaha amniga ee Soomaaliya, halkii ay si buuxdo ugu tiirsanaan lahaayeen taageero caalami ah. Go'aanka Golaha Amniga ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in dhammaan howlaha xafiiska ku-meel gaarka ee Soomaaliya Qaramada Midoobay la joojin doono ugu dambeyn 31-ka Oktoobar 2026. Arrintan oo muujinaysa in Qaramada Midoobay ay qorsheynayso inay hoos u dhigto joogitaankeeda tooska ah ee dhulka Soomaaliya. Kadib xiritaanka xafiiskan, waxaa la filayaa in beesha caalamku aysan sii wadi doonin bixinta kharashaadka waaweyn ee ku baxa ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta, iyadoo qorshuhu uu yahay in muddo ku dhow hal sano gudaheed si tartiib tartiiba looga baxa Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Amniga ayaa isku raacay cusboonaysiinta muddo xileedka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Afrika ee Soomaaliya, kadib qaraar uu soo jeediyey Boqortooyada Ingiriiska. Qaraarkan ayaa AUSSOM u oggolaanayso in ay sii waddo howlaheeda ilaa 31-ka Diseembar 2026 si ay u taageerto dadaalada amni iyo xasilinta ee ka socda Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga Ingiriiska ee Qaramada Midoobay ayaa kadib codeynta sheegay in doorka AUSSOM uu yahay mid lama huraan u ah adkeynta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in qaraarka la ansixiyey uu si dhab ah u eegayo caqabadaha dhaqaale yaraanta ee AUSSOM haysato iyo dhibaatooyinka dhanka lacagta ee haysata xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleta sheegay in qaraarku uu dejinayo hannaan lagu qiimeynayo taageerada saadka ee Qaramada Midoobay si loo hubiyo inay noqoto mid waxtar leh oo ku salaysan xaaladda dhabta ah. Tan iyo bishii Luulyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxdan oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa in ka badan 16 sano dagaal kula jirtay dowladda Soomaaliya, waxa ayna si joogto ah u beegsataa ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka rayidka. Isbeddeladan cusub ee ay ansixiyeen Golaha Amniga ayaa la filayaa inay saameyn weyn ku yeeshaan mustaqbalka amni iyo doorka caalamka ee Soomaaliya, iyada oo mas'uuliyadda ugu weyn ee sugidda amniga dalka ay si isa soo tarayso ugu wareegayso hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.